Anigu maalintii wafdigoodu uu Xamar ka yimi ay Burco yimaadeen ee Maxamed Ibraahim Cigaal uu u diray wasiirkii arrimaha gudahoo jooga Gaboose, raggii maalintaa la kulmay uuna Cigaal sameeyey kulanka ayaan ka mid ahaa. Waxaan filayaa raggii malaa Gaboosuunbaa ka joogay imaka. Maalintaa labadaa nin sida u wada hadleen, milgaha, tudhaalaha, walaalnimada, kalgacaylka, war ma nimankana wax isku hayaba odhan maysid. Kelmad deelqaafa nina nin kale kalama odhan. Isu dansheegasho iyo walaaltinimo iyo inay meel ku soo wada korona bariiska wada cunayeen iyo inamka isu baahan yihiin, kelmad yani waxbaa ii kordhay aniga. Waxa la marka siyaasadda lagu coloobo laysuma tudho. Labadaa nin sida milgaha iyo tudhaalaha leh iyo walaaltinimadu ka muuqatay kalgacalku ee loo wada hadlaayey, iyadoo haddana mawaaqiftu kala duwan tahay, wax weyn baa iga kordhay. Dad yaraan ku saaxiib ahaa oo isqadarinaya oo nin waliba ninka kale inuu dhiggiisa yahay aaminsan yahay ee aan isyaraysanayn. Qaladaadka madaxdu gashaa waxa weeye mararka qaarkood waa tiraya siyaasadda laga hadline, marka ninka hoggaamiyihii cidda ka fikradda duwan uu xaqiro, uu qursado, uu yaraysto, waxba lama hagaagaan. Markaa waa in la is ixtiraamaa. Rag siman oo dalkan taladiisa wadale inaynu nahay oo dalka nin xumaan la doonaya aanu jirin, inaynu is aaminno inu horta sidaa khilaafka siyaasigu ha jiro, laakiinse yaan la isxaqirin, yaan ninna qaarandumis lagu sheegin, ninna khaa'in lagu sheegin, ninna dictator lagu sheegin. Taana waan ku darsanayaa, ninna dictator lagu sheegin. Siyaasadii aan laga hadlin baa la yidhi, ka hadli maayo. Sidaa inagu guubaabiyeen marwooyinkeennu, anigu waxaan jecelahay, anigu waxaan u imi anuu caafimaadkii aanu ii dhammaan ayaa dadkii qurgu qayleen, war meeshii tag, wuxuun baa taraysaaye. Tiina la diyaar baanahay, waanan jecelahay in si walaaltinimo ku jirto siday labadaa nin ee waaweyn ee mawaaqifta kala fog taagnaa ay walaaltinimada ku dheehan tahay iyo milgaha iyo ixtiraamka iyo isuhilowga ay ku wada hadlayeen in sidii lagu wada hadlo. Taana waan ku faraxsanaya dhacdo. Midun baan ku darsanaya, waa si siyaasadda laga hadli maa la yidhi. Middan ku darsanaya waxa weeye, magan waxaanu idinka nahay, wasiirka arrimaha guduna wuu joogaa, madaxweynehina wuu maqlayaa, si ay hawshaasi inagu socoto. Waxaan codsanayaa anugu personally nimankaa xidhan in la soo daayo si wada hadalladu inoogu socdaan oo kalgacalkan sheegaya, ixtiraamkan sheegayey uu meesha yimaado. Cabdiraxmaanna iyo raggiisana aynu ducayno, Maxamed Ibraahim Cigaal aynu ducayno, Axmed Maxamed Siiraanyo Ilaahay caafimaad taama siiyo aynugu ducayno. Taariikhda raggaasaynu ku leenahay haddaynu qadarin weyno oynu ixtiraami weyno, waxba noqon mayno.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.